Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa quraac yaro fudud hooyooyinka iscaateen ay gabdhaha u fiican. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan, asxaabee. Marka inta waxaan ku haysanaa afar xabo ukun ah biyo kusoo kariyey iyo filfil. Waxaa ku dhahay rootigan ayaan ku sameysanaynaa oo qaleelka ah oo isiga sas u eg. Waa in uu qoran tahay fakoran mase natural biologics inay ku qoran tahay ayaa la rabaa, midkaasaan sokor lahayn. Marka iyo ketchup, intaas waa, asxaab. Marka ukunta ayaan ka wada jarjaranaynaa. Marka aan jarjarano kadibna saaranayna, idin tusinaya, asxaabi. Barawey quraacdan way fududahay. Isla markii ayaad kala tuuranaysaa ku dhahay. Subaxdii hore inta koobkaa sheex mise koobkaa qaxwada cabaysid ayaa ukuntaas sii saaran kartaa. Marka wayna fududahay, tijaabiya. Hooyooyinka iscaateyna, gabdhaha, wiilasha, qof allah qofkii iscaateyna way anfacaysaa cuntadan. Waqti badanna kama qaadanayso, isla markii ayuu kala tuuranayaa, wayna macaan badan tahay. Marka barawey, asxaabi, insha Allah haddii aad jeclaystaan. Marka ukunta jarjaranayna, markaa saas si oo balbalaar oo khafiif u jarjar, zaaid butacayna u jarjarin. Marka soo jarjarana, asxaabi. Marka waxaan sameynayaa ini tusinaa soo uu egyahay. Adi rooti oo rooti laga sameeyey, qaleelna waaye, qaram qaram oo dhahaya. Maxaan ku dhahay, maasha Allah, wuuna fududaa. Waana maxaan ku dhahay soo saar jaa'is ah soo gadanee, kadib ukuntaada lee karsanaysaa, iskaga quraacan kartaa. Waqtiyada duhureedii camal hadda waad cuni kartaa. Maasha Allah waaye, asxaab, tijaabiya. Marka haddaad iscateynaysidna quraac fudud ayuu ku tahayba, ukuntaasna ku anfacaysa, waayo brotiin wax walbay ku siinaysaa. Maadaama cuntooyinka badnaa aad iska joojinaysid, way ku anfacaysaa ukunta. Fruitska mar walba inaa cuntid ayaa kuu fiican. Marka intaas soo saaranaya, kadibna waxay ketchup ayaan korka ugu shubaya. Kadib markaa ugu shubana, waxyar le, zaaid wax badan aa ugu shubin, kasir le marmarinaya. Haddaa rabtidna garoorka oo fadhiya marsan kartaa haddaa ketchupka nacaysid. Maasha Allah, wixii rabtid ayaa dhexda ka marsan kartaa. Marka haddaa rabtid waxyar mayonnaise ayaa marsan kartaa, adigii dooqaaga. Marka saana saxan ku saar saara, kadibna waxyar ketchupkaas kusoo shubaya, kadibna waa marmarinaya, kadib ukunteena soo saaranayna. Maasha Allah, aadayna fududahay, asxaabi, tijaabiya. Gabdhaha, wiilasha, maxaan ku dhahay, qofkii rabo oo inuu iscaateeyna way anfacaysaa. Haddaa iscaateynina, hadaa quraac ahaan isticmaali kartaa. Qof walba isticmaali karo, aa cuni karaan dhahe. Marka maasha Allah waa, asxaabi, tijaabiya. Marka xirka ketchupkan kusoo shubanaya, kadibna waxyar marmarinaya, saasay diyaar ku tahay quraacdeeni. Maasha Allah ku dhahay. Gabdhihii rabin inay iscaateeyaan, quraacdan tijaabiya. Haddaa helisid rootigan qaleelka ah, aad ku quraacan kartaa ku dhahay. Maasha Allah waaye. Sokor iyo waxba kuma jiro. Marka hadee fakoran ay ku qoran tahay, waa wax oo dadka oo maxaa ku dhahay iscaateyna way anfacaysaa quraacdan. Marka maasha Allah, tijaabiya. Waxyar leeyahay, wax zaaid inaa u badan marabin, saas uma mariyo dhag, saas lee uma marinaysaa, isku dhamaataan ku dhahay. Marka quraacana anigana, aniga iyo gabadheyda isla cuni rabnaa. Idinkana insha Allah intii qiyaastii laba xabo, saddex xabo, intii rabtaa samaysan kartaa. Aniga saddex qof aan ku cuni rabnaa. Maasha Allah, ukunta saas soo saaranaya, kadibna okay waaye, si fiican saa u aragti meesha soo saaraya. Ilaa saddex faliiq, afar faliiq waa saari kartaa intii rabtid. Daarta saddex baa soo saaranaysaa, dhexdana jab ayaa kasoo saaraysaa oo khafiifka oo ugu dambeeyay oo la jaray. Oo maasha Allah aan ku dhahay, waa diyaar waay aan ku dhahay cuntadeena ayaa ka saxaabee. Marka kuli saas soo saaraya.
Kadibna markaan soo dhameeyo aad arki doontiin sida ay nooga soo baxda, asxaabe. Isku soo laabaneynaa, maasha Allah waaye quraacdan tijaabiya insha Allah. Ukuntana ku fiican tahay maadaama is cadeynaysid, waxay ku siinaysaa borotiin, fitamiinaad jirka u fiican. Marka quraac fudud waaye oo maasha Allah. Daarta ukunta rootiga caadiga ayaa saaran karta intaas u karisid. Haddaa rabtidna kan aad sameeyey. Markaa soo dhameeyo asxaab, meesha soo saarta kasir oo filfil ayaan ku shubanaya. Filfishana midaan oo saas u shiidmaysa isticmaalaya. Hadaa midda oo budada ku taalan, okay, waa sameysan ku darsan kartaa kasir. Kadibna xidhis baa korka uga soo shubaya, asxaabe, oon badnayn, wax yar leh. Kadib diyaar waaybo. Maasha Allah asxaabe, tijaabiya dhadhaminaya si ay noogu soo baxday la arka. Ukuntana hal meel ku shubmatay, laakiin hadhowda dhinacyada kale oo ku shubaya. Kasir meesha ku shubmatay. Marka maasha Allah waa asxaabe, tijaabiya dhadhaminaya si ay noogu soo baxday waad arki doontiin macaankeedaan ku dhahay, waa soo dhadhamiyey. Maasha Allah waxaan ku dhahay okay waaye, macaankeed iyo dhadhankeedana okay waaye, maasha Allah waaye. Marka tijaabiya inay leeyahay asxaabe haddii aad jeclaystaan. Waa quraac fudud oo maasha Allah waaye asxaabe, sidaan ay nooga soo baxday quraac macaan badan oo u fiican gabdhaha iyo hooyooyinka, qof walba oo is cadeynaya, wiilasha. Maasha Allah baraweeyahay asxaabe, gabdhihii socsida waxyaabaha oo fudfudud aad sameysanaysa inoo la soo wadaag igu dhahay. Marka maasha Allah waaye, quraacdan waad ka faa'iidaysan doontiin insha Allah ayaan rajeynayaa. Waxyaaba fudfudud subaxdii inoo waxyaaba zaad oo ka karis ma u baahnid, waxyaaba fudfudud ayaad ka cuni kartaa quraac ahaan loogu talagalay. Haddaa rabtidna waqtiyada duhuriyada ama isticmaali kartaa oo ku qadayn kartaa, haddii rabtidna quraac ahaan ka dhigan kartaa sidii aad jeclaysatid. Mar walba oo baahi ku soo cuni kartaa. Waa wax fudud oo maasha Allah waqti dheerna kaa qaadanayn, waqti badan inaa ku samaysid kaaga baahnayn waaye. Waa wax fudud oo macaan badan. Marka tijaabiya haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share aadaan mahadsanid dhammaantiin. Waxaan isku kulnaa insha Allah video dambe dib kulmi doonaa. Maca salaama asxaabey.